Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ku qaabilay madaxtooyada Puntland safiirka u jooga Soomaaliya UK Ben Fender. Kulan saacada qaatay oo mas-uuliyiintu ay yeesheen kadib, waxa ay uga warbixiyeen saxaafadda waxyaalaha ay isla qaadaadhigeen inta kulanka uu socday. Ugu horreyn, Madaxweyne Deni ayaa rajo ka muujiyey in socdaalka danjirihu uu yeesho mirodhal u wanaagsan geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya.
Wuxuu ahaa kulan muddo badan qaatay oo dhinacyo kala duwan oo arrimaha Soomaaliya iyo dhinacyada ay dowladda UK ay kaga taageerto Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandba taabanayay. Wuxuu ahaa booqasho tii labaad intii uu hadda safiirka ahaa. Mar walbana safiiradu waxay ku kala bixiyaan guud ahaan dalka Soomaaliya hadba sida xaaladda jirta ay usoo indhaindheeyaan. Waraysi fiican buu ahaa. Waxaan rajaynaynaa in uu midho dhalkiisuna uu wax ka tari doono geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dhinaca amniga iyo dhaqaalaha intaba. Waan uga mahad celinayaa kulankii quruxda badnaa ee maantana dhex maray. Waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay idmo, kulamo dambe oo noocaan ah inay aan qabsoon doono.
Safiirka UK ee Soomaaliya Master Ben Fender ayaa isna sheegay in madaxweynaha ay ka yeesheen wadahadallo is-afgarad ku dhammaaday arrimaha fursadaha mustaqbalka ee dhanka kobaca dhaqaalaha, si gaar ah qorshaha deyn cafinta Soomaaliya.
We've had some really good discussions about future opportunities for economic growth, particularly as we head towards what I hope will be debt relief for Somalia.
Waxaanu wadahadallo wanaagsan ka yeelanay fursadaha mustaqbalka ee dhanka kobaca dhaqaalaha, si gaar ah qorshaha deyn cafinta Soomaaliya oo aan filayo inuu hirgeli doono sanadka dambe. Sidoo kale waxaanu wadahadallo miradhala ka yeelanay sida ay muhiim u yihiin qabsoomidda doorashooyinka ee xilligooda ee sanadka dambe iyo in sida ugu dhaqsaha badan looga heshiiyo hanaanka doorashooyinka inta aysan dib uga dhicin sanadka dambe, iyo inaan hubinno in dib loo soo celiyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka sida ugu wanaagsan uguna macquulsan.
Really great to be back in Puntland, and I hope that the UK will go on for many years being a strong and close partner of your government.
Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC, Garowe.